Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo xul iyo xaraga ah. Waxaana ka qayb noqon doona jillaafadii adkayd ee Manchester United kulankeedii isku diyaarinta ay kala kulantay Aston Villa iyo wacdarihii halkaasi uu ka dhigay Van de Beek. Kylian Mbappe siduu ugu biiri karaa kooxaha Real Madrid iyo Liverpool? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku turxan bixin doonaa iyo Luis Suarez oo Juventus ka doorbiday Atletico Madrid, waxaana ka go'anba inuu ka arguto kooxda ka dhisan gobolka Catalonia oo si aan wanaagsanayn kooxda kaga macsalaamaysay. Maxaa looga baahan yahay Manchester United haddii ay doonaysaba Gareth Bale? Macalimka kooxda Napoli ee Gattuso oo isagana soo bannaan dhigay waxaa laga rabo Man City haddii ay doonaysaba Kalidou Koulibaly. Macalimka cusub ee Barcelona Ronald Koeman oo isna bartilmaameed ka dhigtay laacibka kooxda Liverpool ee Maxamed Salah. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xiriir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Manchester United ayaa la kulantayba guuldaro kulankeedii ugu horeeyey ee isku diyaarinta kadib dhacdadii lama iloobaanka ahaa ee Europa League ay kaga soo qaadatayba naadiga Sevilla, taasi oo kaga soo ciribtirtay tartanka Europa League bishii hore ee Agosto. Waxaana ay ciyaareen ciyaar saaxiibtinimo Sabtidii shalay oo ay martiqaad ka heleen kooxda Aston Villa, waxaana ay kala kulmeen guuldaro gool iyo waxba. Kulankani waxaa saftay saxiixooda cusub ee Donny van de Beek oo ay ka soo qaateen Ajax Amsterdam iyo goolhaya Dean Henderson oo amaah kaga soo laabtayba naadiga Sheffield, isla markaana qalinka ku duugay heshiis 5 sannadood ku hayn doona Old Trafford. Ole Gunnar Solskjaer ayaana shax tijaabo ah ku soo galay ciyaartan oo ay ka maqnaayeen Paul Pogba, Anthony Martial, David de Gea ilaa iyo Bruno Fernandes. Weliba waxaa 90-ka daqiiqo dhammaystay ciyaartooyga ay sugayeen jamaahiirta United ee Donny van de Beek oo qaab ciyaareed cajiib ah la yimid, halka Dean Henderson isna uu caddeeyeyba inuu u qalmo in booska koobaad uu kala baxo goolhaya David de Gea, laakiin shabaqadiisa inay gaadho kooxda Aston Villa waxay ku qaadatay ilaa iyo 16 daqiiqo oo loob laga soo saaray dadabka midig, isaga oo tararaxaya waxaa si xaragaysan goolkiisa ula helay Watkins oo natiijada ciyaartana u bedelay gool iyo waxba.
Got away with it. That's a dangerous ball in by Trezeguet from the right-hand side and headed in from close range from Watkins. Well, that's what they paid all that money for.
Oo si weliba oo ay u xaragootay United waa awoodi waysay, inkastoo ay ku raaxaysteen broniga in ay la yimaadaan goolka barbardhaca. Kadib ciyaartana Ole Gunnar Solskjaer oo la hadlay saxaafadda ayaa si weyn waxa uu ammaanayba qaab ciyaareedka goolhaya Henderson iyo Van de Beek, waxaana uu yidhi: "Henderson waxa uu ciyaaray sidii goolhayaha dhabta ahaa ee Manchester United. Donny ayaana ahaa laacibka ugu weyn ee garoonka. Waa ciyaartooy hela meelaha bannaan, waxaana u abuuraa fursad iyo weliba dhaqdhaqaaq wakhtiyaysan. Aad ayaan ugu faraxsanahay bandhigiisa." Reer United waa ay ku raaxaysteen qaab ciyaareedka isagoo keli ahaa weliba Van de Beek, inkastoo ay ka maqnaayeen Paul Pogba iyo Bruno Fernandes uu la yeelan doono marka la eegaba milkida awoodeed ee qadka dhexe.
Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiskana ciyaartooda ugu horeysa Sabtida soo aadan waxay la ciyaari doonaan naadiga Crystal Palace, halkaasi ayayna ku mari doonaan tijaabo kale oo adag, inkastoo kulankeedii bilowga ahaa si wacan oo wanaagsan ay u raaxaysatay Arsenal, Liverpoolna ay kasoo tillaabtay dhigeeda Leeds United, inkastoo Anfield ay ku dhex martay ciyaar laysku xarbiyey. Markana aan u weecanno xagga iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqyada qaaradda Yurub. Kylian Mbappe ayaana qarka u saaranba inuu ku riixo kooxdiisa Paris Saint Germain xagayga soo aadan inuu ka dhaqaajiyo. Qandaraaska weeraryaanka reer Faransa waxa uu ku egyahay 2022-ka, taasi oo la micno ah kooxda haysata horyaalka Ligue 1-ka Faransa inay iska iibiso sanad gudaheed, haddii kale waxa ay ku weyn doonaan si xur ah. PSG ayaana doonaysa inay sii haysato da'yarkani haysta buugaagageeda taariikheed, oo maxaa yeelay wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda da'aadda yar ee ugu wanaagsan waqti xaadirka kan qaaradda Yurub, inkastoo xiise uu ka helayo Real Madrid iyo Liverpool, oo waxaa laga yaabaa labadaasi kooxood midkood inuu u boos badashto. Laacibka kooxda Barcelona ee Luis Suarez isna wuxuu waqti xaadirka kan diyaar uu u noqdayba inuu ku biiro Atletico Madrid, waxaana uu haysan doonaa fursad uu kusii joogi doono horyaalka La Liga Spain si uu tartan ula galo kooxdiisii hore ee ka dhisan gobolka Catalonia. Luis Suarez taariikho iyo weliba guulo lama iloobaan ah, si la mid ah koobab la xasuusanayo ayuu la qaatay kooxda Barcelona ee ku ciyaarta istaadiyaha Camp Nou. Laakiin tan iyo markii ay ku dhawaaqeen Ronald Koeman inuu yahay macalimkooda, wuxuu si cad ugu sheegay goolmagafaha reer Uruguay inuusan qayb ka ahayn qorshihiisa kooxda Barcelona ee xagayga soo aadan. Juventus ayaana u waalanaysay, sidaasi oo ay tahay waa diiday Suarez inuu u dhaqaaqo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Taasi beddelkeedana wuxuu diyaar u yahay inuu ka cadgoosto kooxdii xumaysay ee Barcelona, islamarkaana uu ku biiro kooxda uu liijaanka iyo hogaankaba uu u hayo Diego Simeone. Halkaasi ayuuna ka mid noqon karaa Luis Suarez. Weliba wuxuu diyaar u yahay ka cadgoosiga kooxda Barcelona ee xumaysay. Manchester United iyadana waxay doonaysaa in ay la soo saxiixataba Gareth Bale, kaasi oo ka socda Real Madrid, waxaana ay ku qasbanaan doontaa haddii ay doonaysaba laacibka reer Welish in ay keento Old Trafford Manchester United in ay bixiso ilaa iyo 20 milyan oo gani. Kooxda laguna dhiso shayaadiinta cascas ayaana lagu soo waramayaa in ay qarka u saaran tahay in gebi ahaanba ay ka quusato saxiixa Jadon Sancho, kaasi oo ka tirsan kooxda Dortmund, waxaana taasi beddelkeeda ay u weecan karaan garabka reer Welish ee Gareth Bale. Inkastoo wakhtiyo xanuun badan uu ku qaatay Santiago Bernabeu, haddana halka uu ku iloobi karo iqaabadaasi iyo xanuunkaasi uu soo maray laacibkani reer Welish ayaana loo arkaa in ay tahayba Old Trafford. Tababaraha kooxda Napoli ee Gattuso isna waxauu sheegay in daafaca Kalidou Koulibaly aan loo ogolaan doonin inuu ku baxaba beec jaban, iyadoo xiise weli ahna ay u qabto nadiga Man City. Gattuso oo la hadlayay Sky Sport Italy ayaana yidhi: "Koulibaly wuxuu leeyahay qiimo saxa oo la weydiisto. Haddii koox ay doonayso inay qaadatana, waa in laga helaa beecaasi, haddii kale ma tagi doono." Oo dhan kasteetaba xaaladda ayuu ku sii xumaynayaa macalimka kooxda Napolayska ee Gattuso, waxaana uu caddeeyey in beec sax ah uu ku fadhiyo dhan kasteetaba marka loo eego Kalidou Koulibaly, isla markaana uunan u baahnayn wax gorgortan ah. Ronald Koeman ayaa ka dhigtay Maxamed Saalax bartilmaameedkiisa ugu horeeya ee suuqa xagaygan marka loo eegaba kooxda Barcelona, sida ay qortay jariiradda Express. Waxaa la soo jeediyey in Liverpool ay wajihi doonto dagaal looga baahan yahay in ay la gashaba kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, kaasi oo ku qotama laacibka xalay u dhaliyey saddexleyda gool ee Maxamed Saalax.
Barcelona muddo dheer ayaa lala xidhiidhinayay inay u dhaqaaqayso Sadio Mane, laakiin haatan waxay dareenkiisa ay u weeciyeen lamaanihiisa dhanka weerarka ee Maxamed Salah. Salaax ayaana lagu sifeeyaa inuu yahayba hogaamiye gaar ah oo haysta hiba la mida midda Lionel Andres Leo Messi. Sidaasi oo ay tahayna, Ronald Koeman ayaa waqti xadirka kan wuxuu dunida ka barbaaranayaa nolol ka dambaysa Messi, oo xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey ee kooxda Barcelona ku qaadan doona marka la eegaba Camp Nou xagayga soo aadan. Maxamed Saalax ayayna u arkaan inuu yahay dareenka saxda ah ee in loo dhaqaaqo mudan. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.